Dee biyihii oo iska qodan ayay dacwadu u imanaysaa oo ka cabaysa.
Dhul baa jira madow oo aan cid waxba kaga arki karin.
Sanadkii ugu horreeyey saddex nin baanu hayno, ilaa 14 milyan baanu kasoo saarnay.
Buuraha deegaanka Laasadacawo oo ka mid ah silsiladda buuraleyda Golis ayaa hodan ku ah noocyada dhirta, kuwaasoo loo adeegsado dhanka caafimaadka, udugga iyo isqurxinta.
Waxa weeyaan, eeg imanka geedkani geedkan uu ka dhex baxay.
Haye.
Isku noocna maaha.
Haye.
Kan waxaa la yidhahdaa daray.
Geedkana daray la yidhaha?
Haa.
Weyn.
Kan weyn.
Haye.
Kanna waxaa la yidhahdaa bujuji.
Kujuji.
Haa. Kan isagu yaana xooluba cunin ban isaga umalaynaya. Isaga wax aqoon oo kaloo inay xoolo cunaan iyo inaana cunin aqoon sidaas uma sii lihi.
Haye.
Laakiin kan isagu faa'iido wuxuu leeyahay, isagu dee waqtiyada abaaraha loo garaaca xoolaha.
Waanay gaadheen oo loo soo garaaca.
Haa.
Labada geed waxay wadaagaan ma jiraan?
May.
Haddaa maxay isu keenaad malaynaysaa?
Wallaahi wax isku keenayba.
Haye.
Dee inin ku soo dhacday inay tahay baa ayaa jeclahay.
Oo dabeetana geedkan imika xididkiisi be kan imika geedka ka dhex baxay.
Geedkan xididkiisa waa ka geedka dhex galay. Waa cimilooyin fara badan ee dhadhaabaha saaran intay laaleeg yihiin, iminka geedka dhexdiisa saaran intay laaleeg yihiin.
Marka labadaas xaggee ka yimaadeen?
Meelay ka yimaadeen ma garanayno iyo meel lagaga soo riday toona.
Hadda waxaynu gaadhnay halka ay ka soo durduraan biyaha ay ka cabaan dadka xoolo dhaqata beeraleyda ee Laasadacawo.
Iminka waynu furan karnaa gebigeedaba, aanu gororba ka soo baxayno.
Ya biyaha dhana ee
biyaha dhana dooxa marayaba.
Haye.
Fur baan halkaa ka geli karnaa.
Haye.
Markaa wixii meelaha ku jirjira mooyaane biyihii kusoo dhacayay.
Wayana saasi ku hakaya.
Aa, markaa biyihii soconaya baa istaagaya.
Maxamed iyo Saciid oo ka mid ah deegaanka Laasadacawo ayaa inoo tilmaamaya waxyaabaha uu la gaar yahay deegaankani.
Biyahani haddaba waa biyihii aynu arkaynay ee qulqulayay dooxa, soo maha?
Qulqulayay.
Ha, halkanay ka soo baxaan.
Halkaasay ka soo baxaan, waa kuwa halkaa ka soo baxaya.
Marka biyaha dhanee dooxa maraya waa ishaa yar.
Waa ishaa yar weeyaan.
Waan gartay. Marka isha yar waxaa halkay ka timaada iyadu?
Imanka buurta dabadeeda doox weyn baa mara.
Haye.
Oo biyana daada biyihiisa moodada inuu daad maraya baad moodade.
Haye.
Marka waa il yar oo dooxa biyaha dooxa maraya ka soo baydho oo buurta soo dhex marta weeyaan. Beeb Ilaahay dhigay inta soo raacaysa.
Marka dee runtii waa cajiib, waxan oo dhagaxa ayay soo hoos maraan. Buurahana waxma yeelaan, soo maha? Biyo kordhaya maaha, ishu ma korodho.
Haa, ma korodho.
Waa intaasu.
Waa intaasu.
Laakiin dee deegaanka Laasadacawo dhan bay biyo u tahay, soo maha intani?
Haa.
Imanka buurtan oo buur dhexdeeda ah, dee loodii baa daaqaysa oo xoolihii baa jooga oo beeri baa ku yaalla. Dee markaa intaasoo shayo mataqaanaa meel kooda yaalla, dee wallahi waa nimco aad iyo aad weyn weeyaan.
Waay, haddii aan wax kaa weydiiyey imanka beerahoo kale, buurahan sidee wax looga beeri karaa?
Walaal, waxaa jirta mataqaanaa beerahan buuraha horta biyay leeyihiin. Markaa shayga koowaad misal beerahan asal horta waa biyaha. Haddii biyo la helo, dee macnaha waxweyn badhow la heli karaya.
Dhul baa jira madow oo aan cid waxba kaga arki karin buurtaa dusheeda.
Waa mid ka mid ah odayaasha deegaankan oo nala wadaagay waxyaabihii uu kala kulmay buuraleyda deegaankan.
Laakiin wax galay oo ku noolaay oo joogay may jirin, laakiin buur Ilaahay dalooliyo, dhul Ilaahay dalooliyo way jiraan.
Talo godadkaasi marka
Sababtoo tan inagu soo jeeda waa ilaala, ta ka dambaysana waa ilaala ya.
Marka godadkaasi waa godad intee laaleeg, ilaa intee qotahaana dheerarkooduna intee lagu gaari karaa?
Godadku marka aad ku dhacdhacdo hore waa lagu degaya, laakiin hoostay ka bannaan yihiin. Markaa dambe bannaan baad u degeysa, markaa raacdo dee waa dhul madow oo adigii baa ka baqanaya inay leegyihiin, dee Ilaahay baa, laakiin way jiraan.
Tusaalaha mararka qaar qolyaha noo sheegay inay dad galeen godadkaas oo kale ay ku lumeen iyo sheekooyin noocaasaan maqlay, ma jiraan sheekooyinkaas?
Waa meel dhow qof ka soo noqday, qof ku lumay oo la waayey ma jiro. Ya, anaa ugu dheeraayo waxoogaa saacada ayaan ku maqnaa.
Adaad ugu
Haa, buurtaa dusheeda.
Marka miyaad ugu tala gashay, waad soo tijaabisay mise waad ku yara luntay?
Meel waan galay.
Haye.
Dabeedna meeshii iftiimaysay aan ka soo galay ayaan ka yara fogaay.
Haye.
Markaan arkay in aan ku asqoobayo, waan ka noqday.
Haye. Haye.
Halkii maan dubaga noqdo, dee iftiinkii yaraa umaan raacay, halkii baan ka baxay.
Marka waxaan noqonaynaa dhankan iyo deegaankii iyo beerihii Ayaanu dib ugu laabanaynaa, balse intaanan ka bixin waxaanu eegi doonaa dhanka macdanta uu deegaankani aad ugu yahay cajiib. Siciid, dhagaxana muxuu yahay?
Kubaartis weeyaan.
Kubaartis?
Haa.
Haye, kubaartis.
Buurtan baanu ku jira. Markaa buurtan waa macdanta buurtan ku jirtuu ka mid yahay. Waa kaa.
Marka iminka dhagaxani ma kubaartisku markaa waa macdan nooceeya?
Waxa weeyaan macdanta waa dhagaxa noocaa u egeeg, waa dhagaxa kasoo jeedjeeda dhagaxa. Markaa eeg dhagaxan waa
Iminka halkan waxaa bad moodaaba baashii maartii oo kale inay tahay tani. Sax.
Haa.
Adigu waxaad ka mid tahay Soomaalida macdan qodayaasha?
Haa, horaan u qoday anugu. Dhulal badan baan qodo, halkan buurtana waan ka qodo, xaggana waan ka qoday, waqooyigan inaga hooseeyo. Garanaysa.
Weli ma ka heshay macdan?
Maye, wax taabagala. Iminka inaga waxaa inagu badan tuugta. Waayo wuxuu iminka kaad wax u dhiibto, aad tidhaahdo waxaasan hayaa, keen intuu ku yidhaahdo, maalintaasaa kuugu dambaysa uu kaa qaado.
Dib u arki maysid.
Dibna ma arkaysid.
Marka waa qolyaha macdanta iibsada.
Haa, waa kow. Saacaddan iminka xafiiska haddaad dhagaxa ugu qaalisan xafiiska na tagta, aqoonna aanad u lahayn, ku odhanaya dhagaxaagii waxan buu noqday, wuxuu ku odhanayaa intuu sidaa u eegaa buu ku odhanayaa halkaa iskaga tuuro, waxaad yeeshaa hoos u qod hoos.
Haye, buurta meesha hoos u qod.
Haddaba kii ugu wacnaaba. Ma garanaysaa?
Dee markaa miyayna ahayn inaad dad aqoon la kaysataan oo saa ku baadhaan?
Maye, way tahay. Ee waxaa meeshii handada jirta ee taalla ciddii aqoonta waxaan u lahayd. Eeg, dadka horta waa dad danyara.
Si fiican.
Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay ciddii haddaba u wiil bixin lahayd ama maalgelin lahayd ama dee qalab siin lahayd ayay u baahan yihiin.
Ay u baahan Wasaaradda tamartii macdanta oo kale weli ma isku dayda inaad la kaashataan?
Maye, taa weli lamanaa kaashanin.
Marka
Marka haddii dadkii danyartaana waxay noqday nin waliba dee meeshuu wax ku ogyaenu gaar ka qabto naga joogun yidhaahdo dee cid walba.
Oo isaguna ilaaliyo.
Uu ilaaliyo.
Dee markaa ilaa qiyaamaha halkeedaa ku jirta.
Ilaa Qiyaamaha halkeedaa ku jirta weeyaan. Markaa de hadal kale male.
Kolley beeraha Laasa Dacawo runtii waxaan odhan karaa waxaan ka bixinay ma jiraan.
Kanina waa Cali Ibraahim oo ka warramaya beeraha Laasa Dacawo iyo dalagyada ka soo go'a.
Haddiise la yidhaahdo maxaa u sii badan, waxyaabaha ugu badan ee waxa weeyaan marka geed weynta la sheegayo, sida liin macaanta oo kale, maxaa dhahday, saytuunka oo kale, cambalafka oo kale, babayga oo aad waxa weeyaan beeraha aad ugu soo wada aragteen, waxyaabahaas aad uga baxa. Geedgaabkana noocyadiisa kala duwan oo dhami, hadday xabuubtii tahay, hadday tahay kaabashkii, hadday tahay maxaan idhahdaaye barbaroonigii, qajidii, maxaan idhahdaaye noocyada waxa weeyaan dhirta gaagaaban oo dhami, maxaan dhahday baamiyihii, waxaasoo dhami way ka wada baxaan.
Markay ka soo go'aan xaggee u iibgeysaan?
Deegaankan Laasa Dacawo runtii deegaanada wuxuu ka mid yahay halbowlaha oo ah Somaliland haddii la idhaahdo. Sidaa darteed waxa yimaada oo ay sayladu tahay saddexda gobol ee aan odhan karo way ugu waaweyn yihiinba Somaliland, oo ay ka mid yihiin gobolka maxaan dhahdaa Maroodi Jeex sida Hargeysa, baabuurtooda sida isdaba jooga bay halkan u timaadaa. Berbera iyadana Saaxil way yimaadaan baabuurtoodu oo iyagana waa la saaraa, khudraddaa loo diraa. Burco iyagana waa loo diraa. Marka sii badato khudraddu ilaa waxay gaadhaa, mararka qaar baa waxay gaadhaa Boorame iyo ilaa Laascaanood bay gaari jirtay xataa waqtiyada qaarkood.
Marka khudaartaasoo kale marka aad soo godo, mararka qaar cid idinka iibsata may weydaan?
Wallahi niyow, suuqxumadaas way jirtaayo, mararka qaar waa lala kulmahaa. Waxyaabaha beeraleyda marar badan niyad jabiya bay ka mid tahay, oo waxaa laga yaaba qofkii beeraleyda ahaa intuu marka hore isagu dadaalo oo tabco oo uu weliba dee isagu ismaal geliyo oo uu xoog iyo xoole waxayaba geliyo, haddana wixii markay soo go'aan inay suuq xumo la kulmaan way dhacdaa mararka qaar. Laakiinse mararka qaarna meel fiican bay ugu hagaagtaa. Adugu dee waa suuq iyo camaladii oo marba nooc bay noqotaa.
Waxaa jira midho ama dalagyo laga keenay dibadda, kuwaasi wax saameyn ma idinku leeyahay?
Wallahi hay way nagu leeyihiin oo waxyaabaha inta badan jabiya mararka qaarkood ayay ka mid yihiin, sida Etoobiya oo kale, maxaan dhahdaa Masar oo kale, Yaman oo kale, koonfur oo maxaan dhahdaa xagga Soomaaliya oo kale. Meelo badan bay naga soo galaan oo waxa weeyaan maxaan dhahdaa dabeedna suuqyadii waxa weeyaan ku keena hoos u dhac badan iyo.
Ka beeraley ahaan wax fariin oo dirsanaysaan may jirteen xagga dowladda ama wasaaradda beeraha oo kale?
Wallahi anigu waxaan odhan lahaa kolley way jiraan waxyaabo badan oo dee la tabanayo oo laga tabanayo xagga dowladda ama maxaan dhahdaaye gaar ahaan wasaaradda beeraha. Dee wasaaraddan bay beeruhu leeyihiin oo dowladda kolley dee maxaan dhahdaaye ay noo xil saartay. Marka anigu waxaan odhan lahaa uun wasaaraddaasi waxaan jeclaan lahaa uun inay si fiican u shaqayso.
Mar kale si aanu wax uga ogaadno asaasiyaadka degmada, waxaanu Ismaaciil weydiinay heerka dhanka waxbarashada.
Dhanta waxbarashada waxaa leedahay dugsi hoose, dhexe iyo dugsi sare ayaa degmada Laasadawaco, degmada maaha, magaalada horta gudaheeda ku yaala. Degma ahaan way ballaaran tahay magaaladu, dee dhaymoolaa jiro, bixin baa jiro, taaggaa jiro, meelo badan iskuulla kale ahi way jiraan. Markii hore dugsi hoose dhexe un baan lahayn, maasha Allah waanu ku guuleysanay dugsigii sarena in laga dhiso, muddo dheer isaguna shaqaynayay. Waxbarashadooda aad bay wanaagsan tahay. Dugsigan ardayda ugu badan horta kolley in badan badan baa iminka 15 sanaan ugu joogay. Reer Berberaan ahaa, Berbere 2010-kii baan ka imi, halkan laysoo bedelay. Iskuulka waxaa isleeyahay gobolkaba ugu manaafacaadka badan leh ayuu dugsigani ka mid yahay. Waayo maalin dhexaasa dhowr waxaan booqday dhakhtarka Berberaan booqday, 14 arday oo Laasa ka baxay baan dhakhtarka Berbere ugu tegay, waana ka badan yihin baa laygu yidhi, oo neersina. Macallimiinta iminka dugsigan ka qalin jabisay 9 macallin baa ka howlgalo oo 5 ka midi waa ardaydii dugsigan ka qalin jabisay. 35 macallin oo kalena gobolkay ka howlgalaan.
Daawadayaal, halkan waxaa igula sugan Cabdifataax oo wiil dhalinyaro ah oo ah ninka iskale shirkadda Socdaal Tourism. Waa ninka soo qaban qaabiyey safarkan aanu ku nimi Laasa Dacwo oo aan imika haddana ku sugannahay buurta Dameer Gowrac ama isha Dameer Gowrac aanu nidhaahne. Cabdifataax, marka hore waan kugu soo dhaweynaya telefishinka qaranka Somaliland.
Aad iyo aad baan u dhawaad mahadsan tahay.
Waay Socdaal, in badan baad dee kolay dalxiis iyo dad aad qaaday iyo meelo badan tagtay, halkan hore ma u timi?
Halkan may hore ma iman, maanta saan baan ku imanay.
Si fiican.
First time kaan imano. Insha Allah, laakiin waxaan rajeynaya inaan dalxiisayaal aad u badan
aad keeni doontaana. Waaye Socdaal, maxaa idinku dhaliyey inaad dadka dalxiiskaysaan ama dalka bartaan?
Iyo waxyaabo badan baa nagu dhaliyey. Waxaa ka mid ah imika matalan dadkeeni qurbahaasay maad aragtay aad bay ugu badan yihiin.
Si fiican.
Dalkeenna warbixin kama haystaan, deegaanka nimcooyinka badan ee waddanka yaala ma kala oga. Marka waxaan jeclaysanay dadkii qurbaha iyo dadkii ma aragtay deegaanka joogay ee Somalilanderka ah inaynu waddanka barno, dalxiiskayno, dee dadkii noqdaan dad deegaanadoodii kala garanaya, meelaha loo dalxiis tagana aqoon u leh.
Muddada aad dalxiiska waday waxyaabihii kaala kulmay maxaad ka xasuusataa?
Waxyaabaha badan baan runaantiiga la kulmay. Hadday noqoto dee adigu
Dhacdooyinka mid iyo laba nooga xus.
Dee waxaa ka mid ah imika matalan safar aad u dheer ah. Aan halkaa iyo waqooyi ku baxnay. Ayaan laabinba.
Haye, maxaa safarkaas Safarkaas muxuu kaga duwanaa safarada kale?
gaaraan ugu reebay? Safarkaas wuxuu ahaa safar rafaad iyo maaragtay raaxaba dhamaystirtay. Raf iyo dhibaato iyo wax la maro. Markaa kaa dhibaatada ku badnaydoo meeshuna waa iska xeeb bay ahayd. Xoogaa inay dee arrimo kale lama isbirbirsadeenoo kaasaa ka dhigay safarkaas safar aan maaragtay ilaabin xasuus badan leh.
Oo xasuus kule.
Aad iyo
Marka ka lex ilaa ka lex marka lugeynaysa magaariga baad ka xumaado.
Ha, gaariga naga xumaado, dee dadka inay miyiguna lugtu waxba lama aha.
Si fiican.
Dee tuulada afeetinoo jirta ayuu yidhahdeen in yar ma soconaysaan, ma waxaa lix ilaa lix la socon ba.
Inaga lafteena malaa nagu soo yar dhacday.
Nagu soo yar dhacdo xalay tuulo kale igu yidhi halka waxaad soconaysaa muddo yar.
Halkan yar baa tegaysaa in malaha.
Inta si socon waad ka warqabtaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaas waa kaa dee safarkuna markaas u dhan yeeshaa.
Daawadayaalkaasi waxau ahaa Cabdifataax oo ah mulkiilaha shirkadda Socdaal Tourism oo safarkaygan aan ku nimi Laasa Dacwo soo qaban qaabiyey. Horena waanu usii socon lahayna, waxaanu jeclay inaan wax badan idiin soo wadaagne. Waxaa jira meelo qaar aan la mari karin, marka wixii ka dambeeya dee inaan diyaarad ku nimaado mooye si kale male.
Diyaaraduna inay imanaysaa.
Deegaankani waxa uu koobsaday afar waxyaabood oon badiba laga wada helin deegaanada kale. Waa biyihii oo gu iyo jiilaal kala go' lahayn, xoolihii, beerihii iyo meeshii oo deegaana oo la degan yahay. Barnaamijkii deegaanka oo kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugnaa markani Laasa Dacwo, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaa. Barnaamijka waxay kala qayb qaatay Socdaal Tourism, dhanka kamaradana Axmed Cabdirashiid Xasan iyo anigoo Cabdiqaadir Sakaa.